In dadka xaqooda la daba, anigu xaqoodaan doonayay. Ma waxaad u haysateen inaan heshiis idinkula ahay xaqa ummaddan in la daboolo? Is that what you think? Ma sidaasaa u haysateen? Ma sidaa ma u haysateen in la colahay? No. Mabda'ayga ahaa in Muqdisho laga soo raro caasimadda, Hargeysa la keeno, calankan iyo UN halkan laga xukumo. Taasa mabda'ayga. Iyagana la kala jeediyo oo qabiilkan iyo qaraabsiga yare ay isku jeesteen iyagana laga jeediyo, taweyn loo jeediyo oo sare loo qaado. Waan ogaa inaanay Muqdisho qarannimo keenaynin iyo dowladnimo laga xaadhay. Sidaasaan anu ula tagnay, 11 qodob ula tagnay waar. Annagoo 8 sannadood urur lahayn baan ula tagnay waar Muqdisho. Maxaana loogu soo jawaabay? Ku biira beeshiina, 4.5 kiina ku biira. Where is qarannimo? Halkay midnima taalla waar? Beledweyne iyo Muqdishoaan midaysnayn, Garoowe iyo Muqdishoaan midaysnayn, Gaalkacyo dhexdeeda ayaan midaysnayn, Kismaayo iyo Muqdishoaan midaysnayn. Where's midnimo? Halkay taalla midnimo? Ii sheeg where. Muqdisho xaafadaheeda ayaan midaysnayn oo reere u qaybsan. Qarankii Soomaaliya maalintuu dumay baa inoogu dambaysay midnimo. Waa qarankii wuu dumay, halkaad ku dambaysiiseen? Maaligaad ugu leedahay 4.5 qabiila sharciga kusoo biir. Qarankii sharcigiina waa lu laabnay, constitutionkii 60kiina waa lu laabnay. Kusoo biir 4.5 qabiila ayaa dadka iyagii qarannimada doonaya, midnimada doonaya, Xamar loogu jawaabay. Saasaa loogu jawaabay. Xukuumaddii iyo kuwii hore madaxweynayaasha u ahaa, ra'iisul wasaareyaasha u ahaa baan hor fadhiisanay. Maxay noogu jawaabeen? 4.5 qabiilkiina ku biira oo Dir la yidhaaho. Meeday midnimada aad leedahay waad ka noqoto? Cira markuu yimid aad midnimo ka noqotay. Bal ii tilmaama meelay midnimo taallo. Kuwa nabadda samaystay, dimuqraatiyadda samaystay, markay wax dhacaan samaystay guddiyo nabadgelyo ah oo dhex dhex gala oo nabadeyn ka sameeya. Taa isa kuwaasaa dhow, kuwa food one baan foodka qabanaya, kuwa maxaa heetay kala dambaynta samaysanaya, kuwa waa Soomaaliya. I know Africa inaanay perfect maaha, I know. Kuwa nabadgelyada oo keliya, adduunku waa nabadgelyo. 1991 bay waa xidheen bil gudaheed bay nabadgelyada oo ay beelihii la deganaa iyagoo jabhada oo cadhaysan oo qorisita, inama yaryaroo dhowriyo 10 jiro qorisita ayaa la fadhiisiyo oo la yidhi fadhiiso halkan. Kii aabbaha iyo guriga iyaga dumiyeenna duqeeyo la yidhi baago fadhiiso waa halkan, oo la isugu yeedhay dadkii oo la yidhi nabad, wixii dhacay way dhaceen, ka gudubno, ino nabad isugu fadhiisano. Af 35 sannadood baad samayn kari lahday oo aad maalin walba target cid ka dhiganaysaa. Shalay bay ahayd waariye waxaad dowladda aad iigu yeeraysaa, meeshaad iigu yeeraysaa waa tee halkaa nabad u imaadaa? Waa nabadi waxa taala kaale waqooyi iigu kaalay. Xamar kaaga noqon maayo marti. Ma ihi qof Xamar kuugu noqda marti waariye anigu oo aad tiraha waad igu soo biirto, marti baad iigu tahay. Qabiil baad u qaybsay, qabiilka Muqdisho anigu marti u noqdaa. Maanaad igu leedahay qabiil aad ku qaybsay 4.5 marti ugu noqo Muqdisho? Back off. Dareenka miyaan leeyahay anigu? Miyaa qof noocaasa noqon kara inaan qabiil marti ugu noqdo Muqdisho? Meeday qarannimo? Halkay jirtaa midnimo? Hargeysay ka dhowda midnimo. War ma dadka maanta target garaynaya 34 sannadood maanta target garaynaya inay cunaqabatayn u isticmaalaan wixii ummadda ka dhexeeya, hawadii yaraydee shalay lagu soo wareejiyey, inay qabiilooyin iyo deegaamo cunaqabatayn ku sameeyaan, hawada ka xidhaan oo ay ku umulaan oo ku dhiigbaxaan waariye Gedo? Halkaasaad iigu yeedhaysaa miya? Ma halkaasaad iigu yeedhaysaan? Ma anoo Burciyo Hargeysa iyo Boorame tegi kara oo nabad ku haysta ayaad cunaqabatayn hawadii maalin keliya lagu dhiba Kenya laga soo wareejiyey ayaad maanta ku cunaqabataynaysaa ummad Soomaaliyeed? Taasaa dowladnimo ah? Taasaa kugu imaadaa? Maanaa Muqdisho reer marti ugu noqdaa una kaale caasimadii oo dadka guryaheedii la haysto? Dadka Soomaaliyeed waxaan idiin sheegayaa, qaran baa ka hadlaysaan. Mee qaran? Su-aasha ma ka jawaabi kartaan? Midnima meelay taallo ma ii sheegi kartaan? Aan ka doono Muqdisho, waan ka doonay, Kismaayaan tegey, waan tegey. Meel Muqdisho taallo ma ii aragteen? Waar Kismaayaa la midayn kari waayo, la nabadayn kari waayo gobolkii Kismaayo waariya Oo afduub lagu haystaa, afduub oo Kenyawiyaan ka taliyaan waariye, inta kalena Etoobiyaan ka taliyaan. Waqooyi war nin Etoobiyaana soo galay miyaa aragteen? Maalinta isdacweeyeen ee ay soo galeen Seylac agteeda, waa taad ogeed wixii ka dhacay. Inuu Cumar Geelle markuu damcay Seylac inuu qabsaday, jabhadda ku sameeyey, waad ogeed wixii ka dhacay. Ma Etoobiya baa waar Hargeysa xukumo? Askar baa ilaalisaa? Waarma Burcay askar ilaalisaa? Kenya iyo Tanzaniya iyo kuwaan qarannimada dowladnimada u samaynay ee Afrika dowladnimada gumaysiga ka kicinay ayaa maanta ku ilaaliyo, madaxweynahaaga ilaaliyo waariyo madaxtooyada. Ma Etoobiyaan baa joogaa? 20,000 oo Etoobiyaan miyay haystaa waariyee gobollada waqooyi? Iyagaas xukuma iyaga. Halkaan kuugu imaadaa ma Ugandis iyo Burundis ayaa madaxtooyadaada? Ma kuwaasaan kuu imaadaa oo aan marti ugu noqdaa, oo aad weliba igu tiraahdaa qabiil baa magaaladii caasimadii Muqdishona leh, iyana marti labaad igu sii noqo, adoo marti u ah Ugandis iyo maxay tay iyo Afrikaan, adoo marti u ah maanta ka baryaya in laguu soo kordhiyo weliba ayaan kugu noqdaa marti labaad kugu noqdaa Muqdisho? Taasaad iigu yeedhaysaa, aad leedahay waa midnimo. Dad Soomaaliyeed aad baan idin salaamaya. Waxay ugu waaleen maalmahan oo dhan midnimadiibu ka tegay, Soomaalinimadiibu ka tegay. Halkaad maadaa isu haysta Soomaali? Maadaa Soomaaliya waar mise Ugandis iyo Burundis baa kuu taliya? Waxaan kaga baxayaa, waxay yidhaahdaan dadka reer waqooyi xaq male inay go'aan. Anaad igu leedahay halkay yimaadaan weer, halkay yimaadaan waar, halkay kusoo biiraan, halkay kusoo noqdaan? Iyaga kusoo biira adigu, kaalay adigu, iyaga u kaalay, bari nabadgelyada se u sameeya, iyagaa u daba fadhiiso, mas-uuliyaddii Soomaaliyeed iyo constitutionkii Soomaaliyeed soo celi. Kaalay Hargeysa adigu, cugahaaga ku kaalay, siday shalay kugu yimaadeen, siday shalay iyagu kugu yimaadeen kaalay. Soo midnimo ma doonaysid? Halkani meel la tegi karaya Burundis uma iman karayo, Burundis iyo Ugandis uma iman karaya Sawaaxiliye. Kaalay halkan baa Soomaali keliya joogtaa, iyagu isu Talyaani. Kaalay adigu halkan uma imanayno, Burundi uma iman karo. Kaale halkan ma go'i karaan? Hayaas xaq bay leeyihin hadday iyagaan hagaagsanayne, hadday go'aan iyagu garanayaan inay go'itaankiiba gacanta ku haystaan oo loo saxeexay oo madaxweyne iyo baarlamaankii Soomaaliyeed u saxeexayba, constitution ka saaray inay go-eenba. Goormay waar go-een? Maalintaad constitutionkii laashay iyo qarannimadii ee aad 4.5 ee qabiil iyo dhaqan dib ugu celisay, 100 years ago aad dib ugu celisay, marka aynan dowladba lahayn, markaasay go-eenba. Ma garanayaan reer Somaliland? May still ma fahamsana, still ma fahamsana in constitution kaba laga saaray oo aanay ka tirsanayn qaranka Soomaaliyeed. Ma fahamsana because mistake iyaguna sameeyaan intaasay ku dhaamaan. Laakiin dowladnimo iyo system dowladnimo iyo nabadayn iyo dimuqraatiyad iyo doorashooyin way idinku dhaamaan, way idinkaga wanaagsan yihin. Waxay se garan waayeen sidii loo doonan lahaa. Ma go'i karaa? Yes, anaa idinku leh. Haddaan maanta aqoon baan looga rabin meesha iyo waaya aragnimo lagama rabo Somaliland. Haddiise aan arki lahaa, soo anigu Xasan meehi, aqoon miyaan leeyahay? Maya, idinkaa iga wada aqoon badan dhammaantiin, idinkaa iga wada aqoon badan, idinkaa iga wada caqli badan. I don't know, caqliga ma garanayo, laakiin idinkaan idin siinaya aqoonta. Balse aniga intayda yar ee Ilaahay ii abuuray, intayda yar haddaan maanta ku biiriyo oo ay u soo jeedaan inay go'itaan helaan, yes, xaq bay leeyihin go'aan. Kuwan ma la joogi karaan? Maya. Shalay entity, two entity ma ahayn isu yimi? Ha, miyaa lasoo qabtay oo ciidan baa loo diray 1960 oo inta lasoo qabto lasoo qasbay oo Muqdisho la keenay? Maya, iyagaa cagahooda ku yimi, xorriyadoodiina soo qaado, Soomaali jacayl u yimi. Maxaad ugu bedesheen? Maxaa ugu bedesheen? Waar maxaa abaal uga dhigteen? Soomaali diid waa Soomaali goose, waa gooni ugoose, meel walba ka soo xidh, hagga ka xidh. Calankii iyo baawarkii la isugu yimay wada lahaayeen iyaga ku ganaax oo ku baanash garee, sidaad reegeda maanta ugu baanash garayseen hawada aad intii yaradeen laydiin dhibay hawada ee aad air traffic controlki maanta ku baanash garaysay ummad dhan. Waa gobolka labaad ee Soomaaliya ugu weyn inaan diyaarada ka degin aad sidaa ugu gashay dadkaagii koonfur ee weliba ku yeela ku accept gareeyey. Ma waxaasay soo doontaan? Waar ma fiqi bay u yimaadaan? Xaq bay u leeyihin inay go'aan, laakiin ma garanayaan siday u go'i lahaayeen. Mar horay go'een, laakiin ma garanayaan siday u go'i lahaayeen. Weli kamay wada hadlin, weli may ka wada hadlin.
Weli aqoon-yahankoodi iyo taariikhyahankoodi iyo sharciyaqaanku intay isugu yeedheen may ka wada hadlin weli. Iyaga ayaa isdayacay oo halkaas dhigay. Reer Somaliland iyagaa isdayacay. Hadday maanta ku dhaqaaqaan, within a 40 days ayay adduunka ku aqoonsanayan in mar hore ay go-eenba, sharci ahaana u go'i karaan. 10 sannadood baa adduunka qoran, haddii nabadgelyo daro ay ka dhacdo meel dalka looga talinaya, waa laga guuraya, waa sharciga internationalka. Siyaasiyiintoodaa kaday reer Somaliland, aqoon-yahankoodii ayay dibadda u saareen oo askar baa qabsatay calacasa oo aan caqli iyo cilmi toona lahayn. Laakiin sida kale intay dadkii hore wax yaqaanay joogeen, ilaa Daahir Riyaale lagu soo simo, dad aqoon labayn ilaa ina Cigaal, dad dowladnimada yaqaan bay ahay, aqoon askar baa heshay. Kii kastee aqoon laguga cararay dhulka iyo raggii siyaasiyiinta ah. Haddayse maantay ugu dhowday, iyagaa 99.9% ka jaanis badan koonfur maanta hadday fahmaan sharci ahaan, internationally ahaan, isku biirkii wixii dhacay, in qarankii laga guuray, in constitutionkii laga guuray, in qabiil lagu noqday oo qarannimadiiba la baabiyey. Hadday fahmaan, internationalka adduunkay hordhigi karaan. Cid allaaliya cid ku xidhi karto maanta odhan karta Fiqi baa idin xukumaan iyo MOU buu idiin diidaya iyo hawuu Soomaaliyeed bu haystaa, waxayaa tirabbi inaanay dhacdeen. 5 days keliya aqoon-yahanada malhashiriyaan, bal dadka waxa weydiiyaan waaya aragga ah ee og ee baadhay ee cilmiga ule isu imaatinkii dabadeed wixii dhacay inay xaq u leeyihiin. Afar qodob baan u hayaa reer Somaliland oo ay ku go'i karaan. Meedayse dadkii aqoonta raadin lahaa? Anigu aqoon melihi, agree, bachelor yar baan ahay, weliba historian, melihi cilmi kale, laakiin kaas intaan ku baadhay cilmi ee aan research ku sameeyey, tan baa cilmiya inay go'i karaan baan u caddayn lahaa adduunka. Hadday maanta laba nin oo international sharci yaqaanaa igu daraan, aniga adduunka oo dhan ka dhaadhicin kara lahaa easily, easy. Iyagaa reer Somaliland halkaas dhigay in Fiqi maanta u hanjabo, in Fiqidhaa anaa hawada xukuma iyo badda oo Turki baan siiyey. Iyagaa bartan is dhigay. Siyaasaddii arrimaha dibadda iska xidheen, aqoon-yahanadoodii bay xidheen. Nin keliyo professionala oo foreign policy maanta waxa ugu dhow diplomat ahaan, labadaba ugu dhow, Cere iyaba ugu dhow iyo ku-xigeenkiisa ayaa diplomat ugu dhow. Maanta hadday wax ka qaban waayeen, tallaabo wanaagsan bay sameeyeen. Dadkii waxbay ka dhaxaysiiyeen, iban kuwii hore haystay dowladnimada halkaa dhigay ee baabi'iyey ee qabiilka ku baabi'iyey bay xitaa u badiyeenba si ay u calool samaadaan. Maanta iyagaa ugu dhow. Waxaa kaga baxaya dadka reer Somaliland, kala garta qarannimada iyo qoyska, kala barta qadhaabsiga iyo qarannimada, kala barta aqoonta iyo aqoon la-aanta, kala barta daacadda iyo daacad la-aanta, kala barta, kala barta. Waxaad doontaa kursi isku haysta, laakiin waa inay ka go-an, idinka go-an tahay. Hadday dhab idinka tahay, go'itaankiin dhab idinka yahay. 30 sannadood maanta Fiqi idinmu amreen, idinma yidhahdeen waan idin amraa, wasiir baan idin isagoo sharci idinku maamulin, sharci idinkuma xukumo, constitution idinkuma xukumo, qarannimo idinkuma xukumo, dowladnimo idinkuma xukumo. Mar hore ayaa la saxeexay Soomaaliya, Kenya ku saxeexeen in Soomaaliya qarannimadii, waxay ku saxeexeen Jabuuti in qarannimadii laga guuray, calankii laga guuray, qoomiyadnimadii laga guuro, reero loo noqday, 150 years dib loogu noqday. Waayo isticmaali waayo? Because idinkaa run idinkama ahan siyaasiyiintiina, been bay idiin sheegeen, wax daacadi ma jiraan. No, waxaan idinku odhan lahaa, either tii Cabdiraxmaan Tuur iska raaca oo waxtaa calankii halkan caasimadii ha naloo keeno iska noqda, ama isticmaala sharciga international. Qaar baa iguna internationally ma goy karaan. Yaa idiin sheegay, idin baray? Yaa idinku yidhi ma goy karaan? Ana afar qodob oo hayo ay ku goy karaan. Miyaan iska ciyaaraya, been sheegaya? Nin weyn baan ahay. May, afarta qodobbana idinkaa fuliyey. Wixii lagu heshiiyey aaway? La isku raacay? Nothing. Qarannimadii constitutionka miye? Nothing. Waa la laabay. Qabiil soo maaha qaran ma jiro. Qabiil weliba u goosan karaa. Maanta Puntland baa goosan kartaa, confederal bay tonight ku dhawaaqi karaan, because confederal ba imika maaha, waa shan dowladood isbarbar yaalla, shan dowladood weeye. Waxaana tirahdeen qaran baa jira Soomaaliya ka jira. Halkuu ka jira Soomaaliya qaran?
Puntland Muqdisho ma xukumi karto, madaxweynuhu ma xukumi karo, kama soo degi karo, ra-iisul wasaaruhu kama soo degi karo, wasiiradii ka tegay kama soo degi karaan, baarlamaankii ka degay kama soo degi karaan, Jubbaland kama degi karaan, Baydhabo hadday doonaan kama degi karaan, caawa hadday bahashi diido gobollada dhexe, hadday diido meesha la yidhaahdo Galmudug kama soo degi karaan. Waa lix dowladood oo kala madax bannaan, lix dowladood oo kala calana, oo kala constitutiona, oo maxay tahay kala madaxweyneyaala, oo baarlamaan mid waliba gaarkeeda u leedahay, ciidankeeda u leedahay, oo cashuurteeda u leedahay, oo immigrationkeeda u leedahay, oo kala wada madax bannaan. Madaxweynaha qaranka ku sheegtana Xasan Sheekh Garowe kama soo degi karo, meel laba kama soo degi karo, meel sharcigu qabanaya nothing. Waa kala wadax bannaantihiin, waa kala dowlado, even confederal way dhaaftay, waa states, waa balkanism weeye, Caribbeanism. Meeday qarannimadiiyo dowladdaa sheeganaysaa? Mee federaalku? Which federaal? Wasiirka arrimaha gudaha xukuma federaalka soo maaha? Mee federaalku? Ciidan idinkama dhexeeyo, mid boolis idinkama dhexeeyo, mid kale idinkama dhexeeyo. Qolo waliba calan bay lay maalin gaaraba u dabaaldegtaan oo dhalashadeedii ay Muqdisho ka xoroobeen. Gobolkii 1956 la bixiyey ayaa maanta dabaaldegaya isagoo gobola. Sideedii gobol baa laga kala jaray, inta kaloo dib laysugu celiyey ayay dhalasho u dabaaldegaan, waariya maalin samaysteen. Mee qaranka idinka dhexeeya? Been baa Ilaahay iyo annagaba noo sheegteen, been baana isu sheegaysaan. Wax idinka dhexeeya ma jiro. Puntland caaway ku dhawaaqi kartaa qodobka 31 soo maaha, mise 93 soo maaha ay leeyihiin way ka madax bannaan yihiin constitutionka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyaba. Riwaayadana hay-adaha adduunka internationalka ayaa si loogaga wada qaato, magacii Soomaaliyeed lagu wada qaatay u wada joogaane. Wax allaaliya wax idinka dhexeeya ma jiro, period. Aad baan idin salaamay dadka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum.